Ilmahaygaad soo hadal qaadaysaana, aniga ilmahaygii naag iima hayso. Hadday naag ii hayn lahayd, dowladdaasaan inaadan u dhiiban lahaa. 20 jirkii jidhkiisa ka soo beermay oo curad buu u yahay inaadeer. Anigana waa gurdambayskaygii, isagana 20 jirkii dhalay baa haystuu curad u yahay oo haysta oo indhaha ku indha kuusha oo aanu oggolayn hataa inuu saxar ku dhaco. Saxar ba ugu yar inuu ku dhacee, iska daa inuu gacan bila aadan oo micnihii qof kaleba iska daa, gacan bilaadan in sixir ku dhaco hataa ma ogolaa. Marka in adeer, ilmahayga hadday naag khayrkay ii haynayso oo naag khayrkay ii haynaysoon ogahay, aniguba walaal kumaan aaminayn. Waan ka doodi karayay. Waddanka sharci baa ka jira, xuquuq buu qof kastaaba leeyahay. Jaahilad baa tahay, waxaad doontaad iska soo qoraysaa. Aniga ilmahayga naag looma dhiibto saaxib. Naag ilmaheeda loo dhiibo anigu ma yihi. Ninka dhalay baan ogahay, ka wax iga dhalay baan aqaanaa, kii waxaan ku uri ilmihiisaan u dhalay baan aqaanaa. Markaas saaxiib, caadi iska dhig. Anigu ma yihin naagihiina lagu shubto laga dhaqaaqo halkaa la iska maray. Haa, dhilaa tahay adiga. Wax kaa reebo waad weyday, wax ilma kugula dooda waad weyday, wax maxkamada kugu furo waad weyday. Naag la jecel yahay oo ilmaheeda la jecel yahay oo ayada la jecel yahay, ninku 10 wiil uu ka tegi karaa, laakiin naag 10 wiil iyo naag hadduu leedha kala dooro, kolba naagtu uu la joogu nasteexo ka helayay buu raacayaa. Laakiin saaxiib, still anigu waxaan ahay naag ubadkeedii la raadinayo oo la doonayo. Caadi iska dhig markaa anzarka. Yaanay kaa baxsanin walaal. Yaanay kaa baxsanin qaale. Waxaad doontaad iska soo qoraysaa, kasaad iiga soo neeclaynaysaa. Nayaahe, maxaa tiri? Hooda i waran.
Alla hooyaday, waan caajisay. Waxaanoo jawaabaya ku adu waxaan amba tuur amba jajabso oo calaashadee. Maxaa kaa qaldan?
Iminka nacnacaydaas mini dhibayaa?
Maya Najma, nama dhibe walaalo, laakiinse nacnac cid kastaba way cuntaa, xataa carruurta way cuntaa. Dad saqajaamiina waa meeshan ka buuxa, way kugu camiranayaan amba way kugu duubanayaan. Inaga daa waxaan i dhegeyso. Adiga waxaan maxaa nacnacan maxaad ku fashay shalay ilaa maanta? Walba baad cuni jira. Adiga laftarkaaga Garacad kalaatay walaa. Maxaad ku fashay ilaa shan labaad?
Bal colaadoo xabiibi, nacnacaygii baa laygu haystaa.
Colaad waayo waxay soo dhe.
Wacaysoo xabiibi, naabalgal muudhka hadal hilmaamku ma jire. Xabiibi, waxaa la igu haystaa nin hadda waxaa jooga nin colaa la idhaha berigiinis alabaayo loo duubi doonaa.
Car xabiibi ha soo qoro. Car car xabiibi ha soo qoro, waa kaasa wacays car.
Xabiibiya.
Car ha soo qoro hodaadan Xuseen Ibraahim.
Oo maad igu haysataa?
Safwaan Muud muud Safwaan Cabdiraxmaan Aw Daahir Faarax Geele Dahable, boqorkii boqorada, abtiga abtiyaasha haya qaale.
Waa kaa soo qoray jimay baby ku quus qaadada qalbada bash. Ilaahu qalbada hana jibin.
Sidaan screenshot ka qaaday maca nacnaca. Alla talaay talaay.
Dhillo ah hadda walaal iga xisho. Qolkaygii baad joogtaa, dhilla baad iska soo qoraysaa. Hooyadaabaa dhillaa laakiin.
Alla ka de Najma naga daada walaal haaye hooyo.
Eedda maxay nagu caysaa? Qaxbad qaxbadu dhashmayadaa wax naag tiri, maxaa khaldan?
Wallaahi colaada screenshot baa ba ayay waata afka ii gelisay ninkii kale islaameed wacayse. Wallaahi screenshot baan ka qaaday.
Laba ninkaas intii maanta la duubo baa waxaa la dhahayaa Najmadii waa layd baa kusoo hadal qaaday.
Walahi ninka horta ninka waad ku khaladaa 90-ka maalinkii dhawed xataa 90-ka.
Walaalay, waa isku magac, magacii baa isku eeg. Aniga markasta u yeedho waxaa dhaha colaadow. Markaan ninkii TikTok buu joogaa, weliba iminka uu tartamaya, waxaa la odhanayaa hadda naagtaas maxay babyda kaa gurtaa markay lifeka ku jirto? Soomaalidu waa garac soo moogid.
Waa loo geyn.
Wacaysow. Car wacays mar daba ha soo qora xabiibi beebi Najmay waan ku jecela inta ha israaciyo carar.
Waa markuu qolku ka baxay baad iska leedahay, ka waran.
Wallaahi inaanu ka bixin oo bilaahi inaanu ka bixin, wuu joogaa soo anigan arkaya.
Anigu ma arkayo walaahi.
Car ha soo qora xabiibi beebi Najmay waan ku jecela.
Maxaa mabsuud free iyo walaa mabsuud maxaa ku dhacay?
Kuma dhaca de, waa runta, kuma dhaca Safwaanow, xaguu ugu dhacaa?
Safwaan Cabdiraxmaan oo adiga maxaa howlahan ku geliyey?
Kuma dhaco, kuma dhaco. Islaan waxaa la yidhi naag dhagala, waxaa la yidhi naag dhagala baa lagu yidhi baa la yidhi.
Anigu waxaan ka ahaw Sacad Muse, waxaan ka ahaw qac baa yeedhay.
Ninkaagi Najma Carabay. Najma Carabay, waxaa la yidhi naag dhagala baa lagu yidhi baa la yidhi ninkaagu wuu guursan, markaasay tiri baa tuma naag carab la tuma daco, tuma daco.
Yow Safwaan Cabdiraxmaan waxay iga haysa inaan qol ka soo furto.
Iminka magaciisi oo ogayay magac kalaan iska qabtay aniguna.
Axay ah abti markuu yidhaha calooshay xanuunta walaal. Haya abti macaan. Salaamaya.
Wir car baa loo soo qorayaa, bal waa kaas ha ku dhaco wacaysaha soo qora xabiibi macaan bebi Najma I love you.
Cara yaa car soo qoray?
Sataa car, wir car baa lasoo qoray, wir car.
Naa wallaahi inaanu joogin ninkan aad ku waalatay dee waad xanuunsanaysaa.
Wallahu bilatalay bareefad buu ku joogaa.
Soo sawir hadduu joogo waan ku ballaadhinayaa anu ma arkee ma joogo qolka wallaahi wuu ka baxa.
Waa ayay maanigaa shitay layrka reerkaas walaal waa xaasidin waaya layrka sariirtayda ugu dul samayseen baa la yidhi kolbaan shidayo naaya Najma.
Percenti baa igu jiraan iska cararee. Hee. Hooday iminka hadhow baan kusoo noqonayaa lifeke. Qaali. Miyaad soo halkii miyaad tegaysaa suuqii?
Haa, waan soo qaadaya, xoogaa baan tegayaa.
Ka ciwaankaagii yaraana soo qaado kowdhe. Haddaad tiri ciwaankan anigu ma rabo. Ciwaankaagii yaraa soo qaado, soo furo, dee isku keenkeen.
Halgesaawirna waaye islaantaydii lahayd.
Aniguna xagga sareen tegayaayo dawaan soo qaadanayaa.
Yaa.
Waxaan soo qaadanayaa faleebo yar baan soo qaadanaya. Waxaan dareemayaa xoogaa bilaa erlaji baan dareemayaa faleebo yaroo fitamiin aan soo qaadanaya.
Waa maxaa bila Energy sidiga energygiiba halkan ku saarayaba inta lagugu shubaaba hadday kaa baxaysaa.
Naa faleebadooda waa faleebo yar macaan, habi bay kaa dhigaysaa. Hataa waan yar seexanayaa xoogaa. Waxaad samaysaa lugaha horena waxaan rabaa inaan iska yara kareemisado. Waxaan kusoo laabanaynaa casarka. Soo suuqii ma tegaysid dee casarka? Lacagti ma soo qaaday?
Maya, hadhaba soo qaaday, waa jimcada maanta, geli hore lama furne.
Ha, okay de waayo haddaba soo markaad soo adeegaysid soo wac.
I dhagayso, i dhagayso. Hadda aniga afartiiba ii taybe, goor madax soo qaadanaysaa, aad seexanaysaa, aad soo toosaysaa baa layidhi.
Xili ma suuqa tegaysaa adigu?
Maqrib marka la eedaamo.
Yaa?
Maqrib marka la eedaamo.
Maqrib marka laga baxo waa hal saacadood kabacdi, soo maaha?
Ma aniga hadda waxay ii tahay saddexdii iyo barhkii.
Waa saddexdii barhka diyaar baan ahay dee, markaasaan soo korayaa intaan uuna halkaas saacadood aan seexdo.
4 saac seexdaa. Markaa dadka intaad faleebooyin usoo qaadatid aad usoo seexatid baad wadnaana ridaysa annaga dhajmay.
Anigu saasaa baan sameeyaabe dee walaal. Qadadiina haddaa la ii keenayaa. Markaa dee qof shalayna waxaan kugu jixin baan qofka dee walaal intaan qadadii ka qaadun baan ku dhahay haye waaye bye bye, waayo anoo life ku jira baa la iigu yimi. Marka ayaan la odhan gabadhu may xanuunsanaysaaye, lifekana aan ka yara baxo.
Maya, maya.
Qadadiina ha la ii keeno, ma garata?
Asalaamu calaykum. Maxaad u sheegtaa marka qadada laguu keena? Haye, waad mahadsantay, thank you, ma waxaan ahayn baa loo sheegaya.
Damay qofku inaad la yara hadashid iyo warwareysatid, caafimaadkaagu halku marayo kaa waraysto. Dhakhtarku wuu tagaa, way iswaraystaan. Iminka beritoole waxaan ka baxayaa Isniinta. Isniinta markaan ka baxo, hal waxyaabahan mari lahaay oo dhan buu uga sheekeeya ayuu dhakhtarku kala hadlayaa. De soo qof iga mas-uula maaha saaxiib, Ilaahay ka sokow.
Mas-uul durtaba iyo mas-uul.
Naamiyad waalan taha, waa iga mas-uule.
Oo cada. Ilaa samarka iyo dulqaadka ii farabadiyaa Rabbi.
Na wallaahi bilaahi inaad macaan.
Ilaa sabir.
Ninkaa ninka wanaagsanna heli maayo, ninka shidanna heli maayo. Waan ku salaamayaa.
Ninkaa waxaan ka baqanaya inaan anuu soo qarxiyo Najmay inta dadka ku silcinay sida araggiisa maalinta dambe aydha Libaax soo dirsada, Najmaan idin tusayaa ninkay.
Oo horta Ilaahay baan kula dila soo qarximo, foolxumo u dhimanaya hooday, waad aragtee.
Wallaahi waa quruxlow, laakiinse waxaan ka baqanaya Najma inaan ku dhaa dadka laba libaax soo dira.
Horta ma ogtahay, nin kastoon guursadaba naagahan way ka naxaan, waxay dhahaan naagtana ragga halkay kasoo doorataa, way ii quuri waayaan.
Waa sababtay markiiba kuu furayaan, waa isha kugu dhacaysa, Najmay.
Haa wallahi, il baa igu dhacda. Nin kastoo qurux badan aniga waynu isa soo guursanaa, laakiin il baa igu dhacda hadhow. Car waxaad u fiirsataa inanka ilmaha iga dhalay, ciyaartooy dhanoo wuxuu ahaa laga daba cararo. Wallaahi bilaahi talaahi, hable iga waaweyn baa jeclaa inankayga weyn aabihii. Adduunka naagaha waaweyn baa jeclaan jiray.
Aymankayga aabihiina.
Waxaan ku idhi Ayman sidoo kale, wallaahi bilaahi talaahi, quruxlow. Imiga waad aragtay bahalkii kan ma ammaanaye, balaayadan aad abtiga ku ah ma ammaanaye.
Way daran tahay, amaan laftarkiisa wuu kaa dhalay isqajaamadii.
Qurux bilaa caqliyuu ahaa isagu, ma garata?
Maya, nabadgeli naada Najmay walaa, waa inankaaga aabihii. Waxbaa lagu dhaafaa, inankaaga ku dhaaf.
Sax, may legend buu ahaa wallaahi, legend, legend, legend buu ahaa.
Maya, wallaahi waa legend daade.
Quruxlow buu ahaa, ma garata? Maad arag axsaab, maad arkin sunniyuhu saasay iskugu joogaan baadadkanan xidhanna isaga caadi u saaran.